Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan horta marka ugu horeysa u tacsiyadeynaa dowlad goboleedka Galmudug oon aniga ka tirsanahay iyo dhammaan dadka shacabka oo birmageydada ah oo ku noolo, culimmada iyo waayeelka iyo haweenka iyo caruurta leh iyo dadka naafada ah oo aan awoodin waxa dhacay xalay iyo wixii ka sii horreeyey oo dhacay. Waxa ayaan darro ah annagoo joogna caasimadda inaan fahmi weyno maxay tahay qiimaha caasimaddu leedahay. War caasimad inta iyadoo ku magacaabano dastuurka ku taalaan, aniga iyo xildhibaano ila socdaan intaan ka soo rarnay kumeelgaarkeen halkaan keennay, waana lagu xiray xitaa. Maxaan ugu mutaysanay? Waxaan rabnay in horumar la gaaray, inaan annaga isku dilna ma rabin. Ganacsadaha xalay la dilay Cadaadaan alaab uga gadan jiray, intaan uga gadanaya, muxuu inta u yimi inuu leeyahay lama kala laha. Aan muujino inaan caasimadda la kala lahayn, aan cabsanno oo Ilaahay ka baqno. Waxaan idiin soo jeedinayaa, haddaad tihiin dowladda Galmudug oon aniga ka tirsanahay, madaxweyne, sharcigaa qof kasta ka sarreeya. Ma tihid madaxweyne beel, ciddii kuu haysatana way khasaartay. Guddoomiyaha baarlamaanka ma aha beel, ciddii u haysatana waa khasaartay. Aniga haddaan xildhibaan ahay, beel waa ku imid, laakiin kitaabka markii la imarsiinaya waxaa la igu marsiiyey Galmudug inaan xildhibaan u ahay. Madaxweyne, waa in aad ku dhiiratid adaa saddexda tiir oo dowladda ku taagan tahay oon annaga ka mid ka nahay oo xukuumaddaadu ka mid tahay oo garsoorku ka mid yahay. Haddaan shaqayno, wiil dambe oo wax dila lama arkayo. Waxaan dhaqankan u soo jeedinaya wiilasha aad caymiska u samayseenoo inshuransiga u samayseenoo leeyahay hebel waa madi wiilkiisa, waana qaatil qof soo dilay. Madi hadduu yahay, ha ceshada wiilkiisa, diinta ha baro, waxay ka xaaraantimaysa ha baro. Hadduu beri waayo uu soo daysto, uu calaq cabo, daroogo cabo, taabuu cabo, oo qof masaajid ka soo baxay uu dilo, ama nin ganacsadaya dilo, ama qof gurigiisii iskaga socdo dilo, ama nin mas'uuloo meel taagan dilo, ogow inshuransi dambe iyo caymis dambe ma jiro. Diyo ninkii maskiinkaa caawa qadaayo qasabka loogu qori jirana waa dhammaatay. Qofkii qof dila in la dilaan madaxweyne kaa rabnaa. Garsoorka waxaan ka rabnaa inay si cadaalada wax u sameeyaan. Dadka loo dhiibo xukunka, qofkii jilicsan oo la arkaa laga bedelo. Maxaa yeelay qabiil ma nihin annaga, waxaan nahay qaran, dad dowladda Galmudug madaxa u ahaan nahay. Haddaan noqon weyno, matali weynana, macaloolxumaan 24 sac ku jirayna laguma jiri karo. Waxa dhacay wax fiican ma aha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.